Maanta waxa weeyaan waxaan ducadiisa iyo ijaasadiisa inaan helaano annaga nafteeda u baahannahay. Jamcan xafladda jooga ama magaalada oo idin reer Wajaale dhammaan islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magaalada Wajaale way waa magaalada keliya aabbahay sanad keliday halkaa uu igu akhriyayey, isagoo dee khaluuna ku jiro oo aan inta badan dadka qaabili karaynin inuu jamca ku yimaado maahe, laakiin halkaa unaan la fadhiyey muddo sannad ah oo kaamil igu akhriyay isagoo sheekh Allah u naxariisto, sheekhayga ahaa Sheekh Najmi Cali Maxamed magac dheeraa oo ii soo diray noo dhameeyey iyo haddana kaale halkan yidhi oo igu akhriyay balaaqada iyo mandiqa iyo alfiya iyo qur'aanka qaybo ka mid, soorka qaybo ka mid oo kolba suurad soo qaadu odhan jiray. Markaa sidaa daraaddeed bay igaga qiimo badan tahay dhulka kale, igaga qiimo badan tahay Wajaale. Socodkaygu maca daalik haddana socodkaygu waa ku yaryahay. Dhalinyartu kolkay ii soo sheegeen marxaba waan idhi, waan ajiibay. Magaaladaasi xaq gaaray ugu leedahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Muxaadarada waxaan ugu talagalay namada u soo sheegay muxaasabatu nafsi wa mujaahadatuha, nafta oo lala xisaabtamo oo lala jihaatamo, tayadu ay ugu horrayso. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay awalan uusiikum wa nafsiya bitaqwa Allahi tacaala wa daacati. Aniga iyo idinkaba waxaan idin dardaarmayaa Ilaahay daacadiisaan idin dardaarmaya inaad adkaysaan daacaadka aad adkaysaan. Waxayna raacayaa adduunyada inaga raacayaay waa cibaadada aan qaadanay, daacaadka waxaa inaga raacayaa iyo wixii sadaqaad aan bixinno aan la baxno, intaasaa inaga raacaysa. Haddaan wax yar arar ka dhigto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi araxmaani araxiim, waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Saxaabadii iyo raggii taabiciintii iyo ajilada ahay kolkay kulmaan iyo kolkay kala tegayaanba suuratul casr caado inay akhriyaan ayaa ay lahaayeen. Suuradaasood arkayso iyadoo suurka gaagaaban ee qur-aanka ay ka mid tahay, haddana macaaniga afartee ay xambaarsan tahay: aliimaan waalcamalu asaalix watawaasii bilxaq watawaasii bisabri. Iimaanka oo laysfaro, iyadoo laysfaro camalka saalixa in lala yimaado oo laysfaro, atawaasii bilxaqi wixii xaq ahoo laysu dardaarmo oo laysfaro, watawaasii bisabri adkaysasho la adkaysto, daacaadku dhibaatada ay leeyihiin loo adkaysto, masaa'ibku dhibaatada ay leeyihiin loo adkaysto, waxay shahawaadku ay leeyihiin laga sabro oo la adkaysto, oo ayna adduunyadu ayna kullu goynin. Waa aayad qaymahoo weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala insaankan oo abuuray ee bini aadmiga aynu nahay wuxuu u abuuray imtixaan oo imtixaanayo oo jarrabayo uu abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Wuxuu Ilaahay idinku abuuray xayaatada iyo maamaadka uu idin soo bixin doono inuu Ilaahay idin bilkeediyo oo idin jarrabo kiina camalkiisu toosan yahay iyo kiisa kale. Macallinku ardaydiisa wuu wada ogyahay oo wuu yaqaanaa, intuu duruus u dhigo u dhigo u dhigo, inta ugu horraysa wuu yaqaanaa, inta muhmilkaana wuu yaqaanaa. Isagoo yaqaan buu haddana imtixaanaa yidhaa imtixaan baan idinka qaadayaa unu yidhaa ma yidhaahdo intaasi tamriinaadkii aan qaaday bay ku wada faa'iiseeno oo waa inta ugu horraysa, intaasina way dhacday ma yidhaahdo. Macallinkaaba sidaa wax og, maxaad u malinaysaa? Famaa baaluk Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankan abuuray, kiisa caasiga ah iyo kiisa daayaca, ka caasi noqon doona, ka dhalan doona caasi noqon doona, ka dhalan doona daayic noqon doona, intaba waa wada ogyahay. Imtixaan laakiin haddana u yeelo yidhi liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kadalik inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaa Ilaahay uu abuuray umaan abuurin buuri insiga iyo jinka inay caabudaan maahay, wax kale umaan abuurin buuri. Inaan cibaado ku kallifo, inaan cibaado ku kallifo oo sida aayadaha kale ay tilmaamayaan liyabluwakum ayukum axsanu camalan, inaan cibaadada ku kallifo oon ku eego siday ka yeelaan. Wuxuuna insaanka Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray hay-ad ka duwan siduu malaa'igta u abuuray iyo sida shayaadiinta u abuuray ka duwan iyo u abuuray iyo waxyaabaha kale ee mawjuudaadka hadday kownka sare tahay, dayaxa, qoraxda, xidigaha, dhulka hadday tahay, bixaar hadday tahay, jibaal hadday tahay, wuu ka duway insaanka. Wuxuu u abuuray hay-ad waxna qaadan karo, ifcal ow laa tafcal, waxaa yeel dooran karo oo ku abuuro oo waxaa raac Oo uu qaadan karo, waxaa ha yeelin oo uu ka baydhi karo. Malaa'igta oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray cibaadun mukramuun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa addoommo shar aanu kaba iman karinba. Wuxuu ku dabeeceeyey waa addoommo Ilaahay oo macsuumuun oo mukramuun ah. Uma u abuurin hay'ad ay wax ku kala doordoortaan oo yidhaahdaan waxaana qaado, waxaana qaado. Wuxuu u abuuray hay'ad amarkiisa ay ku fuliyaan oo ay raacaan uun. Shayaadiintana wuxuu u abuuray hay'ad khayrba aanu ka suuroobina ku dabeecaysan yihiin uun, shar un ay ku dabeecaysan yihiin. Ama alinsaan fahuwa wasatun bayna almalak waashaytaan. Insaanka wuxuu u abuuray hay'ad malaga iyo udhaxaysa shaydaanka udhaxaysa. Kol malag buu xaggii malagku u eegyahay kolkuu daacaadka la yimaado daa'ic noqdo, mar xagga shaydaanku u dhowaanaya oo dhinacaasoo kale uu u dhacaya. Kadaalika kownkan jibaal xidigo kownka sare hadday yihiin, xidigaha, qoraxda, dayaxa ay yihiin, iyagana wuxuu u abuuray uun inay amarkiisa qaataan. Oo kolkuu abuuray wuxuu yidhi: sidaan doonaya aad u soconaysaan, i'tiyaa dawcan aw karhan qaalataa ataynaa taayiciin. Sidaa aan doonayo qoraxdu, sidaa aan doonayo iyaad u soconaysaa. Dayaxa sidaa aan doonayo iyaad u soconaysaa. Manaasilkoodii aflaagta ay marayaan sidaasaad iyaad u soconaysaan. Nujuumta kale sayaarada sidaasaad u soconaysaan, waad qaadanaysaan ama waad ku khasbantihiin. Qaalataa ataynaa taayiciin, waan ogolaanay amarkaaga, waan u hoggaansanay taayiciin, annagoo taayiciin. Sidaas daraaddeed ba sidii Ilaahay u dhigay unbay u soconayaan, sidii Ilaahay u dhigay unbay u soconayaan. Leexleexad kale iyo wax kale iyo male. Iijaadkii horena sidaasay ahaayeen. Icdaamka kolka dambe uu tirtirayana, ida samaau nshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha. Mid waliba wuxuu hoggaansamaya kolkuu tirtirayo. Wayowma tashaqaqu samaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila la tirtirayo. Kalaa idaa dukat ilardu dakan daka, arrada la baabiinayo. Sidii kolkii horeba amarka Ilaahay u yidhaahdeen waan qaadanay unbuu tan amar maalinta qiyaamaha ugu jeedin doonaa oo arlada odhan doonaa: iska wixii uurkaaga ku jiray ama dad ahaa ama wax kalaa soo saar. Watakhallat waadinat lirabbiha, Rabbigeed, mid walba Rabbigeed bay u hoggaansatay. Wa xuqat, waana dow iyo gar labadooduba. Samada awdildilaac yidhi, buuraha oo yidhi habaan manhuura baan ka dhigaynaa yidhi, watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab. Arladaa wixii kugu jiray soo saar yidhi. Mid waliba xuqat, waa dow iyo gar inay Ilaahay u hoggaansamaan, waa gar iyo dow Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii ku fuliyaan ay ku qaadanayaan wey. Sidaas haddaba insaan haddaa aynu nahay innagu, Ilaahay wuxuu inagu abuuray yacnii inaynu wixii khayr ana uu inoo bayaamiyey, caqli buu ina siiyey, rusul buu inoo soo diray inoo bayaamiye, kutubaha bayaamiya. Nabiyullaahi tacaala Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kitaabka Qur'aankaa buu inoogu soo dhiibay oo wax walba inoo caddaynaya. Walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat wamaala min aladiina khalow min qablikum wamawcidatan lilmuttaqiin. Inoo bayaaminayo axkaamtii iyo sidii aynu u soconaynay ee aynu u dhaqmaynay waa ku dhan yahay. Ummadihii hore tusaalahoodii, kuwii macaasi sameeyey ee la halaagay, kuwii ambiyada raacay, kuwii ka hor yimiday, intaba wuu ku dhan yahay. Waa mawcidatan lilmuttaqiin. Ciddii wax ku qaadanaysana kitaabka Qur'aanku intaba ugu axkaamna waa ugu filan yahay, cibra iyo taariikhna waa ugu filan yahay. Qolo walba qoladii ka horraysay ay ku cibro qaadato wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelay. Oo kolka la leeyahay dadkii inaga horreeyey aan ku cibro qaadana la leeyahay, ma aha ummadihii hore ee tegay ee qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix, bal qarni walba qarniga ka horreeya ee kaa horreeyey, aabbayaashaadii, ajdaadaadii, inuu ku cibro qaato xaalaadku min halkaa laga bilaabo ilaa kuwaa uu ku cibro qaato, tusaalena u yahay oo adduunyada masiirkeedana sida u socotay sida u dhaqmaysana waa waxa la wada og yahay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii insaanka sidaa uu u abuuray oo khalqiga sidaa u abuuray, kuma u dayninoo daartan u dhigay daaru ku nagaanaya maaha, daaru ku nagaanayo maaha. Waa safar baa la yahay oo halka loo socdaay waa daarta aakhare weeye. Waxa loo socdaay daarta aakhire weeye, waxa loo socdaay waa daarta aakhire een weeye. Irtaxalat iddunya mudbira wa aqbalat alaakhira walikullin minhumaa banuun fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i addunya fakulu ummin yatbacuhaa waladuha walyowma camal walaa xisaab wagadan xisaab walaa camal. Adduunyadani waa socotay, waa tegtay. Intii hore ay dhisnayd in leegma dhisnaanayso.
Labaduba waxay leeyihiin dad bay leeyihiin, aakhirana dad bay leedahay, adduunyana dad bay leedahay. Waxaad noqotaan abnaa alaakhira noqda, walaa takuunu min abnaa'i dunya, fakullu ummin yatbacuha. Walyowma maanta camal baa maanta jooga ee xisaabi ma jirto. Berrina waxaa joogta xisaab baa joogtay, camal ma joogo. Waxay ku dhammaatay camalkii adduunyada dhexdeedii buu ku dhammaaday ood ku dhammaysatay. Halkaa kolkaad gaadhay, yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, laga soo bilaabo ilaa kolkii aad soo dhalatay, ilaa intaad barbaaraysay, ilaa intaad kacaysay, kolley kii kadeedan ee dadaalaya, ordaya ee xiimaya, ama khayr aad wadid ama shar aad wadid ama shaqo aad wadid, kolley waad socotaa, waad soconaysaa ilaa rabbika famulaaqiih, waan la kulmi doontaa Ilaahay. Ilaahay waad isheli. Qof walowba ogow inaad Ilaahay isheli doontaan. Odayaasheennii hore laga sheegayay, ninbaa dumar badan guurguursaday oo dee nin sheekho rafiiq ahayn baa yidhi: "War afar uunbaa kuu bannaane." Waa jaahiligii hore. "War inta kale sii daa." "May," buu yidhi. "War maahay sidaa ka daa." Sheekhii baa dee ka goostay. Ninkii baa dhintay. Sheekhii baa loo sheego, waxaa layidhi: "Odaygii hebel wuu dhintaa," la yidhi. "Ma dhintay?" baa la yidhi. "Haa, saakaba Ilaahay way ishayaan," buuri. "Saakaba Ilaahay way isheleen," buuri. Yacni kolkaaba saakaba, yani kol alla kolka qoftu naftu ay ka baxdaba, khalaas, waa tegay Ilaahay. Ilaahay u la kulmay wixii camalehe u leeyay, waa ula kulmaya. Waxa halkaa yaallana waa laga warqabaa, nin waliba inuu ka warqaba. Adduunyada intaad joogtana inaad isxisaabiso ood isla xisaabtanto weeyo, qof waliba isagu oo isxisaabiyo. Intaanu xaasibuu nufuusakum qabla an yuxaasibakum Allahu fii carasaati alqiyaama, qiyaamaha caraskiisa bannaanyaalkiisa intaan laydinku xisaabinin, qof walba adigu inaad isxisaabiso ayaa loo baahan yahay. Uma jeedno oo ma lihin yacni ha laga go'o adduunyada oo yaan la shaqaynin oo aakhira ha loo go'o. Addunya qandarat alaakhira, adduunyadu waa qandarat alaakhira. Nicma almaalu saalix fii rajuli yadi saalix, qofka maalka wanaagsan ee nin saalixii gacanta ku haya wuu fiican yahay. Adduunya qandara waa kaabadii loo marayey, biriijkii loo marayey, aakhira looga marayey ee looga tallaabayey weeye. In kolkaa aad ka shaqayso oo laakiin daacadaad ahaato, wixii daacaadkii lagu faray aad yeesho oo xaraamna aad ka fogaato. Wabtaqi fiima aataaka Allaahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allaahu ilayk. Adduunyada yacnii shaqee, hana ilaawin oo ha ka tegin, yacnii daacaadkii, cibaadaadkii yaani kugu seegin, oo ha noqonin cabd adunyaa, nin adduunyadu ay rarato oo ay ku shaqaysato ha noqonin. Waxay culimo kutubuhu yidhaahdeen, xadiis alqudsi waxa ahaa bay yidhaahdeen, inuu adduunyada yidhi: "Adduunyoy, waxaan kuu sheegayaa, ukhdumii man khadamanii wastakhdimii man khadamaki." Ku shaqayso ka adiga kuu shaqeeya, waa dameere, ku shaqayso, aniga ka ii shaqeeyana u shaqee. Marka agtaada unbay imanay, haddaad toosnaato agtaada unbay imani. Waxaan adduunyaduna waa fitnad laynagu fitnaynayo. Ziinadii adduunyada ayaa dibadda u soo wada baxday oo maanta aad arkaysaan, iyo quruxdeedii, waxyaabihii muqriyaadkii, waxyaabihii lagu hallaabayey, wixii oo dhan dibadda ayuu u soo wada baxay. Laakiin qofka mu'minka maxaa la faraya? Waxaa la farayaa inuu adduunyada ka sahay qaato, aakhiradiisa u sahay qaato, oo aakhiradiisa u sahay qaato. Waa muddo yaroo kooban waxaad noosha. Acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70, siday u badan yihiin ummaddayda acmaarteedu. Ummadii hore, Nabiyullaahi tacaala Nuuxi, falabitha fiihim alfa sanati ilaa 50 caaman, ilaa 250, 350, sidaasay ummadiina nooga cimri badnaan jireen. Laakiin cimrigeennu ummaddeennu wuu ku yaryahay. Wax miyuu 50 gaadha, miyuu 30 gaadha, miyuu waxaa gaadhaa wuu ku yaryahay. Waxay u badan yihiin kolka la eego xawaadith iyo amraad iyo qofka aanu ku dhicin oo Ilaahay ku sababaynin, maa bayna 60 ilaa 70 qaalibkooda kolka la isku celceliyo. Laakiin wuxuu Ilaahay inoo yeelay waxyaaba cumrigeenna loo libin laabo oo badiya: aljumcatu ila aljumca, waramadaanu ilaa Ramadaan, waleylatu alqadri. Allah maxaa fadaa'il ina garab yaallo. Hadduu qofku toosnaado uu ku gaadhaya ummadihii hore ku kasana gaadhayay, si dhib yar buu ugu gaadhaya qofka Ilaahay u karsiiyo. Waxa xadiis waxa ahaa iqtanim, salawaatu ullahi wasalaamu calayh, iqtanim khamsan qabla khams, shan shay haniimayso shan ka hor intaanay shan ku helin, shan haniimayso. Xayaataka qabla mowtik, intaad nooshahay noloshaada wax faa'iidayso, wixii adduunyaad qabsanayso, wixii khayrad qabanayso, wixii aad wanaag qabanayso. Hadhow haddaad dhimato, bas camalkii halkaasoo ku hadhay, wixii aad geysatay uunbaa halkaa yaalla. Wasixataka qabla suqmik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad xanuunsan. Acmaal badanoo waxaa jirta intaad fiyowdahay aad karayso.
Laakiin berrito haddaad xanuunsato aanad karaynin, inkastoo ninka mu'minka ah hadduu toosan yahu hagaagsan yahay aynu aragnay in loo tiriyo waxyaabihii uu samayn jiray kolkuu kari waayo, ajrigoodii wuu u socdaa, waa loo qoraa. Laakiin haddana intaad faa'iidayso aad caafimaad qabto ka faa'iidayso intaanad bukoon. Wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada intaad dhallinyar tahay ka faa'iidayso, hadhow intaanad gaboobine, xagluhu ku wada daacine, wax walba aanu wada jilcine, waxaa ma karaya, waxaa ma karaya aanad odhanin, ka faa'iidayso. Waa tahay intaanad gaboobin ka faa'iidayso oo intaa faa'iido la imo oo intaa aad yar tahay dadaash. Wa faraaqaka qabla wa qinaaka qabla faqrik, qaninimadaada ka faa'iidayso intaanad caydhoobin. Baashan adduunye alla iskuma hubo, ma jirto waxa la yidhahdo. Wuxuu yidhahda ma guurti daaraha ma guurta ee carruurta yar bal daara u sameeyo iyay idhahdaan, iyo bal waxoogaa doolaar meelaha xaggayno maynaan arag daara ma guurtaa, maynaan arag daaro baabaay, maynaan arag imisaa daaro weynoo dumayoo kol keliya un laga dhex baxay. Hargeysaan ku aragnay, Burcaan ku arag, Muqdishaa lagu arkay, meel walbay ka dhex dhulkaas meel walbay ka socotaa. Wax agtiisa Ilaah agtiisa ma guurto la yidhaayo halkaa ahaanayaay ma uu jiro. Waxaa la odhan intaasoo doolar, 100,000 oo doolar meelaha bankiga dhigo oo meelaha dhigo. Ninkan buuran ee iminka Ilaahay waa horta waa junuudda Ilaahay buu ka mid yahay. Maraykankanaad sheegaysaan iyaga waa junuudda Ilaahay ka mid, walilaahi junuudu samaawaati wal ardi. Waxaad ku garanaysaa inuu junuudda Ilaahay yahay. Qoladii reer Bani Israa'iil kolkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabiyey wuxuu yidhi: waxaan u soo bacatnaa calaykum cibaadan lanaa ulii ba'sin shadiidin, addoommo aanu leenahay baanu idiin soo diray oo cagta idin marin doona buuri. Addoommaha Ilaahay sheegaya waa majuustii dadka caabudaysay. Dee Ilaahay waa junuuddiisa un weeye. Markaa kan maanta adduunyada hor boodboodaya waa junuuddiisii Ilaahay soo dirtay ee siduu doona uu ka yeelayo oo dadka ku imtixaanayo. Barrita hadduu yidhaahdo lacagtaa doolaarkaa 7 cisho 5 cisho gudahood ha lagu soo xoreeyo, 7 cisho gudahood waxba kama jiraan hadduu yidhaahdo, kii kaariyoonaha sitay unbaa baxayaan u malaynaya, kaariyoonaha riixriixaya, kii kale wal walbaa u dhammaaday. Waa idinka adduunyada arkaya oo carruuraha yarar baa dumarka waxay odhan jireen, dumarku carruurta yar haddaan cumaha ku qaban waa kaa cumaha ku qaban ay odhan jireen. Dowlado waaweyn oo idilunbuu iminka odhanaya haddaan cumaha ku qaban waayo odhanaya ku cunaqabatayn waayo. Jaqaaq unbaa dowladdii iyo ricyadeedii unbaa jaqaaq isku wada darayso, kol keliyunbuu baayac musharkeedii iyo wax waliba u fadhiisanaya. Waa awoodu leeyahay uu ku socdo maahe, waa jundi Ilaahay uu leeyahay weeye. Sidaa ayuxba sow junuudullah maaha. Kaasi maanta adduunyada halkaa ku ciyaarayana waa min junuudillaah ayuu ka mid yahay. Markaa isku hallayn male, yani waxaan uga jeedaa yani waxa la yidhaha waa maguurto la yidhaha ee halkaa ha ii yaallaan la yidhaahda ay ma jiro. Ilaahay baa shu'uuntiisa og subxaanahu watacaala, shu'uuntiisa Rabbi baa ayaa og oo ka warqabo, qof walba wixii yahay ka warqabo. Waayo shabaabaka wasixataka qabla suqmik waqinaaka qabla faqrik wa faraaqak qabla shughlik. Intaad haleel leedaheed oo haleelayso inaanad mashquul noqonin, yaa waxaad qabsanayso qabso. Baashan adduunyadana waxa weeyaan wax yacni lagu hallaabayo weeyi, oo haddaad maanta tidhaahdo yacni shaqee un aad tidhaahdo wax dhammayn karayso maaha. Waa kay dadku odhan jireen adigu yaana dhammaan, hawshu ma dhammaatay, adiguni ha dhammaanin. Marka waxaa looga baahan yahay qofku inuu camal saalix a la yimaado, Ilaahay wuxuu bari la hortagi doono inuu qofku la yimaado wey. Halkaa war weyn baa jiro, wax weyn baa yaalla Ilahay agtiisa, wax weyn baa yaalla. Waa xisaab baa ta soo ma ahayn halkii aan ku horraynay, walyowma camalun walaa xisaab wagadan xisaabun walaa camal. Maalintaa qofku uu dhinto, horta alqiyaamatu suqraa weeyaan dhimashadu. Qofku maalintuu dhinto u malayn maayo in 7 cisho laga dambeeyey, 7 cisho in dadku ka dambeeyeen u malayn maayo. Kolkaaba waxay tahay wax yaroo kooban ayay u tahay. Waa la soo bixin doonaa, wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, halkaasaa lagu kala saari doonaa. Intaasay xaggaasaad u kacaysaan, intaasayna xaggaa ayaad u kacaysaan. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim alaa saa'a maa yaziruun. Qolyo waa la culaysinaya, kolkay soo baxaanba waa la culaysinaya, acmaashoodii xumayd baa loo tuulaya. Wanaxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafda, kuwana iyagoo wax fuushan, culimadu kutubo siday tilmaamayeen ama axaadiistuba tilmaamayeen, fardaha dheereeya, maxay hayde, awrta dheeraysa, maxay hayde, waxaan ku idhaa qofka orodka badan inba si uu yahay, qaar baa kal barqi sida hilaac oo kale ku maraya, sida hilaac oo kale ku maraya. Waxaa maanta adduunyada aynu haysanaay ee bini aadmigii Ilaahay u baray, dayaarada hadday tahay, sawaariikh hadday tahay, maraakib hadday tahay, nooc wax walba ay tahay, waa wuxuu Ilaahay addoomihiisan u dhiibay, basharkaa uu u dhiibay. Maxaad u malaynaysaa malaa'igta waxa uu u dhiibayna? Maxaad u malaynaysaa Dayaaradahan iminka jooga wax ka daran buu Ilaahay u dhiibi doonaa subxaana wa tacaala. Gawaadhidan la fuulayo wax ka daran ayuu fuuli doonaa. Sidaasaa loo soo bixin doonaa. Xashri baa loo soo bixin. Imtaazu lyowm ayuha almujrimuun, carasaat alqiyaama ayaa la keeni, halkaa la soo joojin. Wajaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Waxaa iman doonta naf waliba iyadoo ay laba malag wadaan. Soo maxkamadaha maydaan arkin? Kolka qofka maxkamadda la saarayo, askartu waa laba nooc. Midi kitaabka buuggaa unbuu sitaayoon wixii dunuubu qofkuu sameeyey buu ku qoranyo, waa kuwa xeeralaalyaha la idhaahdo weeye. Qofku dembiguu situu garab wadaa. Midna qofku manuunbuu ilaalinayaa oo qori intuu daba situu le xaggan u baydh, xaggaa u soco, waanu u xidhan yahay. Laba malag oo midu uu wadu saayiq yahay, waa kii kaxaynaya, soco, xaggaa u soco, ee aqlaasha qoortana ka xidhxidhay, gacmahana ka xidhxidhay, soco uu leeyahay. Kaas camalkiisiiyo waxaa ma eegaayo. Ka kalena wa shahiid, wuu ku markhaati furaya, yuu ku markhaati furaya, wuu ku markhaati furaya, maraggiibu yuu ku furaya. Uu leeyahay: haadaa maa ladaya catiid. Ilaahu addoonkan waxaan ka sidaayey, waxaasaan addoonkan ka sidaa, buuggiisiiyo wakaa halkaasaan ka sidaa. Jazihii kolka muxuu noqonaya? Abaalka wuxuu noqonayaa xaashidiisii. Soo maanta imika kolka xafiisyada aad tagtaan, sidaa waxbaasaan doonaya, waxaasan baa lanoo waxun baa la gelinoo mar keliya baa iyo wixii oo daabacan unbaa laleeyahay wakaa 5 sannadood, 6 sannadood xisaabteeda hadday tahay, wataa unbaa halkaasaa loo soo tuuraya, waraaqiisiiba halkaa lasoo soy. Ninkii mu'minka ahaa, faamaa man utiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Qofkii mu'minka ahaa xisaabtiisa waa loo fudaydinu, ehelkiisii ama halkii carasaatulqiyaamaha joogay ama kuwii kale ee joogay ama ehelkiisii xuuralcaynta iyo jannada ay kaga horreeyey ayuu isagoo masruura u baxaya oo masruura u baxaya. Kitaabkiisa kolka alla kolkaa loo dhiibana wuxuu noqonayaa sida ardayga yari kolka imtixaanka la idhaa ardayda laga qaade loo qaybiyo ee la siisiiyo, inamada 90, 95, 98, warqadiisa ma xereeyo, halkan jeebka kuma rido ama sanduuqa kuma rido, saacado dhan buu haystaa oo warwareejiyaa, u idhaahdaa: waa kaa, intaasaan keenay, 98, 90, dhowr iyo 90, 100% iyaan keenay. Kaasina sidaasoo kale odhanaya: haa umuqra'u kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waan yaqiinsanaa wixii rususha ay noo sheegeen, nabigeygii Maxameda salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii uu noo sheegay, kitaabka iyagii Qur-aanka wuxuu noo sheegay inaan helayo waan yaqiinsanaa, wakaa camalkaygii, alxamdu. Uu ku mahadinaya, uu ku farxayaa. Ehelkiisii ama jannada hadduu xaggaa u soco la idhaana, xaggaasuu iyagoo masruuriina ugu tegaya. Hadduu carasaatulqiyaamaha ehelkiisa ay joogeenna, wuu ula tegayaa, wuxuu leeyahay: wakaasaan hayaa buu leeyahay. Wa amaa man utiya kitaabahu bishimaali, kii kitaabkiisa looga dhiibay bidix, kan midigtaa looga dhiibay, kan kale loogama dhiibayo, midig loogama dhiibayo. Ma mudnid midig, horta inaad soo jeesata maba lihid baa laleeyahay. Waraa'a dahri, kii hore isagoo soo jeeduu soo jeedkuu ku qaatay, midigtaana looga dhiibay. Adigu waxaa laleeyahay muqaabaladaadu ma jirto, lagumaba qaabil, horta xaggaa u sii jeedso, gacanta midigtana ha soo fidinin, bidixda soo fidi oo bidixda ku qaado. Fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura inahu danna an lan yaxuur. Muxuu kaasi ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay ehelkiisuunbaa cajabgelinaya kolkuu joogay, ehelkiisuunbaa cajabgelinaya. Gabadhadan carruurta u kala hee, aqalka caynkane oo qurxi, xoolaha xaynkane sidan dhe, kaa qaraabadiisa ee halkaa jooga danka male, aniga ubadkayga ay khuseeye buu leeyahay. Kaa kale ee maxay ahayd miskiinka ee baahan sidaa umeyga. Horta inta badan dadka mu'miniinta, alxamdulillahi rabbil caalamiin, ninka mu'minka ee sadaqadii bixinaya ee zakadii bixinaya waa fiican yahay, laakiin zamankan maanta ah noocaasoo midhani wuu inagu badan yahay. Aniga carruurtaydunbaa ay khusaysa, ciyaalkaygiiba waxuma hayo, ciyaalkaygiiba aqal daaro uma dhisinoo weli sandaqad bay ku baashan adduunyada inaan laga dhergaynin. Halkeennaa meelka ka soo qaad, halkaa ka soo qaad. Kolka u horraysa qofku wuxuu tamaniye kolkuu magaalada soo galo, haddaan meel yaruun dabada saaro, aqal yaroo buuluhuun haddaan dabada saaro, maasha Allah, waa khalaas, wuu igu filan yahay. Aqalkii yaraa cawdii buu dabada saari dasadii. Haddaan gerged yarun dhaxan bay igu dishayeen, haddaan aqal yaroo gerged uhuun meelaha ka dhisto, tii buu Ilaahay haddana siini. Wuxuu odhan darooshin iyo waxba igu keentaye, bal sandaqad yar haddana aan ka dhiso. Haddana wuxuu odhani may, bal daar aan ka dhiso, aqal daara aan ka dhiso. Kolka dambe muxuu samayni? Aqalkan daarta ahee masaakiintii kolba qof walba albaabka kugu garaacayo, waxaani aqal maahee, aqal viillo oo weyn oo qofkaa doonaya halkaa dibadda uu joogo, qofka uu joogo. Subxaan nasiib wanaag bay ahayd aqalkii albaabka kelin lahaa ee miskiinku yaa liibaan kolkuu yidhaa, miskiin baa ina hor jooga la odhanayay, xagguu kaa gaadhayaa maanta? Wuxuu soo xidhay 30 mitir buu soo xidho, halkaa u dambaysa iyuu joogaa. Miskiin ama waashmaan baa halkaa jooga oo qaarkood halkaa jooga oo miskiinku kolkuu halkaa ka soo baxo, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, halkaa ka baxa, halkaa ka baxa, kama u dherg. Kolkuu intaa dhistay, haddana waxaynu aragnay ku daartaa dhistay oo caynkaa dhistay oo waxaan ima cajab gelinaya, waan dhoofayaayo waddan gaala intuu tegey, qaxooti baan ahay, caydh baan ahay, aabbahay waa la dilay, ubadkaygii waa la dilay, anigu sidaasaan ahay, faramarni baan ahay, ma sidaasa ahaa? Hadda waa kii gaalkiibu sidaa ku leeyahay subxaana wa tacala. Ilaahayna halkiisii wuu ku dhergiyey. In misaan garanaynaa qofoo halkaa ku dhergayoo baxay oo halkaa qaxooti halkii ku noqday, halkaasuu ka qoranaya waraaqo uu leeyahay waxaan qaxooti baan, carruurtaydii waa la laayey, awlaaddaydii waa la laayey, wax loo waxanayaa ma jirto. Waxaa yaree gaalku uu u fidinaayo bal inay imtixaan ay tahay. Hadda halkiisiiba uu ku dhergey, haddana waxaa yare gaalku uu u fidinaayo yaa waxla ah, taa unbaa waxla ah. Marka ninkani inahu kaana fii ahli masruuran inahu danna an lan yaxuur, ilaah waa lagu xisaabi doonaana maba lahayn. Marka baashan adduunyadu waa xulwa khadira, waa wax dog lagu hallaabayo weeye. Haddii uu qofku qaatuu niyad ku qaatana Ilaahay baraka u gelinaya, haddii kalena subxaana Allah waa uu ku baaba'aya. Qofka muslimka ducmad yar xataa hadduu helo bismillah yidhaahdo, kifaaya, kifaaya wuu ku dhergaya. Laakiin hadduu cun yidhaahdo oo aan bismiga aanu qabsanin, weligiina weligii kii ku dhergaya maaha. Waxay aimadu nooga warrami jireen oo ka warrameen oo aahaarta ay ka arkeen, laba shaydaan baa isu waraystay. Wuxuu yidhi mid, warniyo waa adigan qarada weyn ee naaxaye, anigu waa anigan koga eh, waa sidee xaalkeennu? Waan wada shaqo tagnaa una, waan wada baxnaa une. Markaasuu yidhi, warniyo anugu waxaan la noolahay, mid walba qariin buu leeyahay moogtahay oo Ilaahay ku ladhay. War anigu kan aan la noolahay ku bisinka yaqaanaba maaha. Horta aqalkiisa kolkuu soo galo, assalaamu calaykum ma yidhaahdo, albaabkuu garaaci, gadhow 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 kasin, naga fura albaabka, waa naga fur odhan maayaba, hebel bu hebel odhan maayo, magaciisa sheegi maayo, uu garaaci, assalaamu calaykum odhan maayo, aqalkiibuu soo galay. Inuu shaydaan saaran yahay waxaad ku garanaysaa ooridiisii uu saaka ka baxay ayuu canaan dhigaha goosan leey, maantoo dhan baan garaacayna albaabka, maxaa ku dhigay, xaggeed ku maqnay? Madbakhaan maxaa madbakhaan ku jiray bay leedahay. Isagii ma aha waxaan ka dhex hadlayaaye, shaydaankii baa ka dhex hadlaya. Cuntadii kolkii loo soo dhigana bismillah odhan maayo, bismillah odhanba maayo, ma odhanayo bismillah, ham buu odhanaya, uu qaadaya, bisin u qaban maayo. Midigtana ku cuni maayee bidixdu ku cunaya, bidixdu ku cunaya. Subxaan Allah, waxyaabaha munkaraadka ay ka mid tahay bidixdaasoo soo qaado biyuhu sidaa ku cabto ama waxaad ku cunto waa munkaraadka. Waxay culimmadu yidhaahdeen weelka biyaheenad adigu lahayn ee sidaa aad leedahay iminka kubaayadaha oo kale iyaanad adigu lahayn, dee gacantii midigtii cuntadii baad ku haysatay, gacantii midigtii cuntadii baad ku cunaysaa, biyihii inaad cabtaad doonaysaa, weelkanna inaad wasakhaysaad diidaysaa. Maxaad yeelaysaa? Ma bidixdaad ku qabsanaysaa, bidixdaad ku cabbaysaa? Mee ku cabbi maysid, bidixduunbaa la diidayaaye. Labada gacmood ku wada qabo oo intoo sidaa labada gacmood ugu qabato bismillah dhaho, sidaa u cab. Hadday kuu suuroobayso midigtoo keliyana ku cab, laakiin haddayna kuu suuroobayno dufankeedii iyo dhibaato iyo waxyaala dareemayso, kollaba bidixdoo keliya ha ku sii daynine, bal ku xalaaleeyo midigtana ku dar midigtana, laakiin bidixdoo keliya sidaa ha odhan. Ismiga Ilaahayna ha ka tegin, baraka gooniyuu leeyahay cuntada xataa hadday yar tahayna, caamadeediiba xataa taqaanaba bismigu barakada uu leeyahay. Waxaa la yidhi dumarka galbeedka iyo bariga intay kale yihiin waa dad wada Soomaalida waa wada reer keliya ayaynu wadanahay, laakiin haddana dabaa'ic dabaa'ic baa la kala leeyahay. Gabadh reer baryaba odaygeedii cunto u soo dhigtaa la yidhi, kolkay soo dhigtay ayuu odaygii kole dena aqoon labu ahaaya ayuu bismilla yidhi. Markaasay tiri, Sheekh miyaan soo yareeyey? Waan kugu soo yareeyey. Bismillah kolkaad bismillah tidhi unbay halkaasi goday bay tiri. Bismillah kolkaad tidhi unbay halkaasi goday. Tii gabadhii reer galbeedkuna waxay tidhi kolkay soo maya, gabadhii reer barigu waxay tidhi, waan isdhaafiyey. Gabadhii reer barigu waxay tidhi, dee shiikh bismillah lama yidhaa bay tidhi, ha kula cuno shaydaanku, ha ku cunsiiyo. Haddaad bismillah tidhaa maxaad cuni bay tidhi, waxba cuni maysidii. Gabadhii reer galbeedkuna waxay tidhi, alla sheekh bismillah kolkaa tidhi unba halkaas godo, miyaan kugu soo yareeyey bay tidhi. Bal labadaa dumarkaasi jahligu haddana waxay rumaysan yihiin labaduba. Gabadhaasi waxay rumaysan tahay hadduu qofku bisinka odhan waayo, bismillah odhan waayo, inuu shaydaanku la cunayo way rumaysan tahay, way haysaa warkaa inuu shaydaanku la cunayo.
Laakiin waxay iska jeceshahay odaygeedu aad u cuna bay iska jeceshahay. Gabadhan kalena way og tahay kolkuu wixii shaygu hadduu yar yahay bismillah in la yidhaho oo lagu dhergo. Qofka muslimka kolkuu bismillah hadduu yidhaho ku dhergo, tanna way og tahay. Marka waxay baashan adduunyada ah aynu bisinka u qabanno oo bismillah ha la yidhaho. Haddii bisinkaa loo qaban waayo, waxay leedahay xumaanteeda ayay leedahay. Nabigu isagoo salawaatullahi wasalaamu caleyh inoo suuraynaya xadiid Albukhaari, aan lafdigiisii sax u wada haynin, riwaayaad badan buu meelo badan buu ku keenkeenaaye, wuxuu idhi: adduunyadani waa shay xulwa oo macaan oo khadiro ah. Waina mima yumbitu rabiicu maa yaqtulu xabadan aw yurimu. Gugu roobku wuxuu biqliyaa waxyaabo ayuu biqliyaa, xooluhu kolkay cunaan kolkaaba ay ku gacago'aan oo ay daataan, ow yurimu ama u dhoweeya inuu dhimasho u dhoweeya, ilaa aakilata alkhadraa. Wuxuu ka soo reebay nebiga salawatullahi wasalaamu calayh xayawaanaadka qaarkood iyo xarfad sameeya. Xayawaanka qaarkood way ruraan, sidaa unbuu u cunaayo, waa roobabka guga ugu horreeya oo kale iyo weliba aroortii dharabka oo kale iyo neefkii boqoqayuna neefkiiyo aad arkaysoo daaqayay uunbaa sidaa u dhaco, khalaas, birtana lala gaari maayo, birtana lala gaari maayo. Neefafka qaarkoodna xataa idaa akalat istaqbalat cayna shamsi, qoraxduu neefaf xayawaanka qaarkoodna qoraxduu isku dhigaa, faratacat wa akalat wabaarat wayar kaadkaadidaa, kolkaasay calyo ceshataa, wajtarad sida xadiidku tilmaamayo, way kaadidaa, way calyo ceshataa, qoraxday isku dhigtaa, dib bay ugu soo noqotaa. Marka adduunya uu suuraynaya nebigu salawatullahi wasalaamu calayh, ninkan sidaa unugu sii jeeda, sidaa un u rudh yidhaahdaaye, waar mahalkad bay ku gaadhsiinaysaa. Laakiin ninkii yar farsamaysta ee bal u yareeya kii ehelka ahaa, kii qaraabada ahaa, kii miskiinka ee maxay ahayd ee baahnaa, xuquuqdii waajibaadka ahayd, xuquuqdii manduubaadka ahaa, kaasi ku boqoqi maayo kuna halaagsami maayo. Laakiin kii kale ee aan iska dhowrini, yaa weylak, waa lagu halaagsamaya, waa lagu halaagsamaya. Gujo lagu caana waayaa jirta. Geeljir dadka xoolaha maaliyaan gorofkii oo buuxa unbuu odhan hashu ha badiso odhan, ama neefka ha badiyo odhano, sibuu yar odhano, neefka unbaa haraatiyo khalaas ka daadano. Marka waxa weeye in bahashan adduunyada ah aan laysku sii halaynin oo aan sidaa layskugu dhiminin oo laga daba tegin. Waayahay, adduunyadii waynu eegnay sida ay tahay, waynu arkaynaa xaalaadkay tahay, waynu arkaynaa in laynaga doonayo xisaab laynaga doonayo, waynu arkaynaa. Maanta zamanka waxa jooga aynuu soo noqonno. Fitnadii zamanku sidii hore way ka badan tahay, fitantu aad bay u badan tahay. Wuxuu nabigu salawatullahi wasalaamu calayh: tucradu alfitanu cala alquluub kalxasiiri cuudan cuudan. Fitnada quluubtaa loo soo bandhigi doonaa, lasoo dhexgelin doonaa, sida balka cawda laamihii wixiisa ay yihiin sidaa isku garab gashan yihiin oo kale ayay noqon doontaa. Fa ayu qalbin, qalbi alla qalbigii ankarahaa inkira, nukitat fiihi nuktatun baydaa, halkaa nugda qalbigiisaasi wuu caddaadaa, wuu caddaadaa. Wa ayu qalbin ushribahaa, qalbiga fitnada dhammaana, nukitat fiihi nuktatu sawdaa xataa tasiira calaa qalbayn, waxay noqonaysaa laba qalbi buu noqonaya, calaa abyada mili safaa, mid cad oo saafi ah, laa taduruhu fitna, fitnadii ayna waxba yeelayn, wa calaa aswada iyo qalbi madow murbaadan, cawska nooca sii madow dunaaga aynu nidhaahno oo kale ah, kalkuusi mujakhiyan, kalkuusi kuusada sida bahasheenna qurada yaran gacanta ku hayo oo kale ah oo la foorariyo, iyadoo weliba kolka horeba kuusad yar ahayd oo furka intoo laga qaaday sidaa loo foorariyo, dee wax ku hadhaya ma jiraan oo biyo ku hadhaya ma jiraan. Kii qalbigiisu kolkaa madoobaaday wax khayr ahoo ku hadhayaay laa yacrifu macruufan walaa dambe buu yaqaanaa. Markaa fitanka caynkaasi waa uu badan yahay. Xadiidku waa kii tilmaamaya in lahaa iska ilaaliya fitnooyin. Way ka sii xag jiraan fitnadu, way ka sii xag jirtaa. Waxay nagaba soo dhaweynayaan inaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtada, waxaa fitnadii inaguba soo dhaweynaya nidaamyadan gaaladu ay qaateen ee doorashooyinkii ay u qaateen ee siyaasadda ay u qaateen.
Habaryarahaagii kuwii halkii waxaan laba waayeyn inankii aad isku casabad ahayna, kii toddobadii baynu wada xifdisannahay, kii sideedaad baa la xifdisan yahay, kii sagaalaad baa la xifdisan yahay. Hadday wilaayadii nikaaxa tahay iyo haddii irtigii dhaxalkii ay tahayba, kiibaa halka yaallo oo wada xijaabayo, wada kuwii kale halkaa dambe dhigay. Iyaga dad aan isku dhaqannahay ma awowgii saddexaadba ma hayaan iyagu. Waxaa dhici karta dee innagu waad ogtihiin, waxaad dhashay iyo waxaad dhashay, wixii kula dhashay waxay sii dhaleen, halka u hoosaysa ha tagto, walaashaha waxay dhashay, waxay sii dhashay, waxay sii dhashay, waxay sii dhashay, waa awlaadaadii un, waa walaalahaagii un weeyaan, way kaa xaaraantinimaysan tahay. Laakiin dee gaalada waxaasi ma dhex yaallaan, waxba kama gelin, isaga kama gelin, aabbiyo awoona maba yaqaanaba. Marka kuwaasaynu ku dayanay, kuwaa kolkaynu ku dayanay waynu ku jabaynaa, tallaabadooda waynu ku jabaynaa. Odayaashu kolkay dadayda yihiin way iska sheeko badan yihiin. Waabaanu Liibiya tagnay, anigiiyo boqor ina Maxamed Gelaseed, maayirka Gabiley ahaan jiray, iyo ninkan Buur Madow, boqor Buur Madow la yidhaa, ninka ina Cali Carab, boqorka ina Cali Carab yar fiican oo qiimalaha, Cumar Jaamac la yidhaa, intaasaa tagnay Liibiya. Qadaafi baa shir buu noo qabtay weyn oo ballaadhan, cawaamkiina waa laysu keenay, cid walba isugu keenay. Wuxuu nagala hadlayaa siyaasadduu nagala hadlayaa. Wuxuu leeyahay waxa idiin iman doonta niman qarbiyiina yaa nidaam idiin keeni doona, waxay idin odhan doontaa qabiilkiinaa daadiya, diimihiinaa daadiya, waxaas wax walba idin odhan doonaan, xisbiga iyagan qaata, sida iyadaa u socda idin odhan doonaan. Weligiina iyo ahlihiina ha aqbalina buuri, axzaab ha samaysanina buuri, weligiina iyo ahlihiina. Axzaabtu ninku maantu xisbigan geli, barituu kan kala geli, kan wuu caayi, laakiin nasabkiisa nina caayi maayo buuri, nina nasabkiisa ka bixi maayo buuri. Waxaan xusuustay xadiidkii nabiga calayhi salatu wasalaam Abaa Hureyre uu ku yidhi, kolkuu Abaa Hureyre warramay maalintii raashinkii meeshii uu dhigay, ninkii uu kolba in qaatay oo haddana uu kolkii dambe yidhi, waxaan ku barayaa shay aad haddaad akhrido laa yazaalu laka min cindi illahi xaafid, xadil islaam macnihiisu yahay, ayaan ku baraya, aayatul kursiga akhri buu yidhi, kugu soo waad nabadgeliyeen. Kolkaasuu nebigu u sheego, u warramay qisadii buu nebiga u warramay. Nin baan qabtayoo haddana kugu soo noqon maayuun buu yidhi, haddana way igu soonnaa, haddana waan sii daayaa. Kolkaasuu nebigu yidhi, amaa inahu kaduubun walaakinahu sadaqak, waa beenaale eh, laakiin maanta run buu kuu sheegay, koluu aayatul kursiga fadiiladeeda kuu sheegay. Kolkaan soo noqonnay baan walle ninkaa Qadaafi waa beenaale eh, laakiin run buu sheegay. Arrintaa uu leeyahay waar axsaabtaasi nasabkaa idiin dhaame eh, nasabkiinoo toostoosisataan ood hagaajisataan iyaa idinka qiimo badane, war axsaabtaa waad ku jabi doontaane iska daayu leh. Halkay waxay nala marayaan waad arkaysaa, halkay waxay nala marayaan waad arkaysaa. Madax baa la dooranayaa, waa la dooranayaa, qof baa wax sheegaya, madaxdu ixtiraam bay ay ku leeyihiin. Nin baa halkaas soo fadhiisanaya, markaasuu le hebel hebelow, haddaad waxaa iyo waxaa dayn weydo, haddaanu anagu reer hebelnahay, haddaan waxaa dayn weyno, hadda ninkaas hadda reerkii kama tarjamayo, wuxuu ka tarjamayaa qolyahan siyaasadda, axsaabtii, waxyaabahaas ayuu ka tarjamaya. Marka waxyaabaha fitanka caynkaas ee islaamka oo dhan saaran, Soomaalidu dhanna saaran, waajib maxaa inagu inaga inoo habboon? Waxaa inagu habboon nabadgelyada inaan ilaalino, in nabadgelyada la ilaaliyo oon ku guntanno nabadda. Haddii nabad la waayo, masaajidkaa sidaa aynu u fadhino la heli maayo maanta, laysku iman maayo, wayna soo martay. Baayac mushtarigaa magaalooyinkaa camiran ee maanta ay Wajaale, magaalada Wajaale, Ilaahay ha dhowro ha ilaaliye, ay ka dhigan tahay caasimaddii labaad ee waqooyiga, Hargeysa oo kale ay ka dhigan tahay, magaalada labaad ee Hargeysa soo raacda iyada ay tahay raqamka labaad ay tahay, sidaa ahaan mayso. Marka in nabadgelyada lagu guntado oo dadka caqliga lihi ee ulxalaabka ihi inay taliyaan. Waagii ugu horraysay ee Boorama arrimaha nabadgelyadeeda aanu talinaynay ee laga talinayay, odayadii wax yarbaaba ka noole, dharaartii 150-ka oday sheekh aan ku qabannay, wax allo wax ka murmay oo odhanaya aniga igu dara, aniga igu dara, xaba sheegin. Boorama kolkii lagu samaynaya 150-ka oday lagu qabanayena ee lagu samaynayana, wax ka murmayey oo lahaa aniga, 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 war hebel adigu mate, war anu ma haleelaye, iga daa, war hebel, war adigu tag, anigu ma haleelaye. Dadku kolka la yidhaha dadka inta ulul caqligaa soo bixiya la yidhaha, laakiin kolka nidaamka qarbiga ah la yidhaa ninka bata uunbaa yeelanaya. Waxa weeye dastuurka mabaadida dimuqraadiyadda lagu sheegayo waa noocaas oo kale weeyaan. Waxaa la odhanayaa ninka labadaa nin baa la kala dooranaya. Nin waxa doortay maalan 5,000, 100 qof oo khiyaartii waddanka ayaa mid dooratay, midna waxaa dooratay 105 qof oo ciyaala suuqii waddanka ah. Waxay ku odhanayaan maya, waa aqlabiyad weeye, kol hadduu aqlabiyad yahay kaasaa xukumaya waa lagu odhanaya. Laakiin de innaga islaamnimadeennu sidaa maaha. Innaga islaamkeenna waxa taliya oo wax la weydiiyaa ahlulxalli waalcaqdi baa la weydiiyaa. War culummada ayaa ka jooga, War odayaasha mudakarka ah ayaa ka jooga, war baayac mushtariga wax danaynaya ayaa ka jooga, dumarka waaweyn xataa waxgaradka iyo waaweyn talada waa lagu soo daraa. Waxa la yidhaha, war islaantaa hibleeye waxbaan ku ogaayey, waxbaan ku ogaayey, bal hadda iyadana u yeedha. Waa wax jira weyn. Laakiin nidaamka reer galbeedku taa ma laha. 100-kani hadday hagaagsan yihiin ay saalixiin oo dadkii caqliga badnaa ay yihiin, 105-ta nin ee ciyaaro suuqa ee aan diinta hadday doonaan waxba shaqo ku lahayn ayaa la odhanaya, bas kaasaa batay oo haldheeri, waa haldheeri baa la odhanaya. Marka horta waa nidaam dadka islaamku hadday sidaa uu yahay aad u qaadataan un hadday yidhaahdaan, waa nidaam lagu jabayo. Waxay Carabta waxay ka maahmaahi jireen, waxay yidhahdeen bahalkan tukaha la yidhaa ayaa eegay oo tallaabo raglu sidaa u eegay siduu u tallaabsanayo, quruxdiisii baa cajib gelisay. Wuxuu yidhi sidiisaasaan u tallaabsanayaa buu yidhi. Wuu keeni waayey. Taadii hore ku noqon yidhi, wuu ku noqon waayey tiisiina. Carabtu maxay yidhahdeen? Ina alquraaba wa kaana yamshi mashyatan fiimaa madaa min saalifi alajyaali, xasada alqadaa wa araada yamshi mashyaha faasaabahu darbun min alciqaali faadalla mishyatahu wa akhda'a mashyaha, faadalla mishyataha wa akhda'a mashyahu, falidaaka sabmawhu abaa mirqaalin. Bahalkaa kolkuu arkuu sidiisa u tallaabsan yidhi, wuu kari waayey, sidii tallaabo raglaha wuu kari waayey. Bal taadii hore ku noqon yidhi, wuu ku noqon waayey. Tukuhu bal u fiirsada oo kolkuu dhaqaaqayo hotoq hotoq dhinac buu u dhacdhacaa, dhinacaas ayuu u dhacdhacaa. Wax tiisiina wuu ka tegey, tii kalena uu gaari waayey. Marka qoladan aan hiigsanayno siba uma wada naalo, gaari mayno sidooda, ma gaarayno. Kolkaad eegto sidoodu si la tamaniyo oo la jeclaystana ma aha. Haddana waa kuwaa nidaamee ku kala socday ee nabadgelyadu ay ugu horraysay, nabadgelyo dhexdooda wax kasta hadday sameeyaan nabadgelyo dhexdooda ay ku haystaan. Marka tooda haddaan teeniina haddaan ka tegno oo meel dhexdhexaada aynu ku dhacno, waxa weeye foolxumadeed ayay leedahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dadka cuqalada ee caqliga lihi inay dadka u caqli celiyaan oo yidhahdaan, war waxaasi waa wanaagsan yahay, war waxaasi diinteenna kuma fiican, war waxaas kuma fiican. Waxaa jirta xadiid baa oo kaga hadlaayo Bukhaarigu uu kaga hadlaayo Abubakar Sidiiq radia Allahu tacaala canhu. Sayid Abubakar ayaa xajiyey. Wuxuu u soo galay haweeney buu u soo galay min Axmas, reer Axmas ah ayuu u soo galay. Kitaabu Alqasaama fi ljaahiliya horteeda yar buu Bukhaarigu xadiidka uu ku dhigaa. Haweeneydaa waxaa la yidhaha magaceega Zaynaba ayaa la yidhaahdaa. Markaasaa waxaa la yidhi, haadihi almar'a xajat saamitatan, waa xajidayoo aamus, ma hadlayso. Waxay niyeysatay ilaa inta aan xajka ka imanayaan oo hadli maayay tiri, intaa xajka ka imanayo hadli maayay tiri. Abubakar baa yidhi, haadaa min camal jaahiliya, takalimi, waa camal jaahiliya waxaasiye, hadal buuri. Waxay tihi, man anta? Markaasuu yidhi, waxa weeye rajulun min almuhaajiriin. Min ayi almuhaajiriin? Markaasay tidhi, iyuu yidhi, min Quraysh. Markaasay tidhi, min ayi Qurayshin? Inaki imraa, Qurayshna yaad ka tahay bay tidhi. Inaki imra'atun la sa'uul buu yidhi, waxaa tahay haweeney su'aal badan ayaa tahay, waad su'aal badan tahay. Waxaad i weydiinayso, ana Abubakrin buuri, ana Abubakrin baleed waa amiir almu'miniinkii. Bal islaamka tarbiyadiisa eeg, ma odhanin hebel madaxweynihii baan ahay, amiir almu'miniin baan ahay, sheekh hebel baan ahay, odaygii hebele, suldaankii hebel ahaa baan ahay, ma odhanin. Waa Abubakar. Wallaahi waxaan xusuustaa raxmatullaahi tacaala caleyh waalidka oo yidhaahdo qofku kolkuu sheegaya yidhaahdo, wuxuu tidhaahdaa Aw Cali Boqorre wuxuu ku yidhi sidaa iyo sidaa dhe, Aw Cali Boqorre wuxuu ku yidhi sidaa iyo sidaa dhe, iyo kolkaanu iska ogolaanay sheekh hebel wuxuu yidhi sidaa aan idhaahno. Waa naxaa mararka qaarkood, waa naxaa. Waa Abubakar kalihi kol islaanta waad hadal badan tahay buu yidhi. Ana Abubakr buu yidhi. Abubakar xataa ma odhanin amiir almu'miniin baan ahay, ma odhanine, ana Abubakrin buu yidhi. Waxay tidhi, maa baqaa'unaa calaa hada alamri asaalix alladii jaa'ana Allaahu bih, amarkan toosan ee Ilaahay inoo keenay een jaahiligii kaga baxnay intee baan ku taagnaanaynaa buu yidhi. Iyo islaantay tihi, amarkaasi intuu inoo joogayaa een ku taagnaanaynaa? Wuxuu idhi, mastaqaamat lakum a'immatukum, kuwa idin hogaaminayaay intay idiin toosan yihiin sidaasunbuu idin ahaanaya. Kuwa idin hogaaminayaay intay idiin toosan yihiin sidaasuu ahaanaya. Waxay tidhi, wamal a'immatu, oo kuwa madaxdiidii waa ayo? Wuxuu yidhi, amaa kaana lakum ru'uusun wa ashraaf, mayna jirin jaahiligii odayaal iyo dad madaxa oo taladooda aqbashaani maana jiraynin? Qaalat balaa, fadaaka waa kuwaa buu yidhi. Odayaashii berigii jaahiligii baad aqbali jirteen, hadday kuwaasi idiin hagaagaan waxba idinka xumaan maayaan.
Markaas masaajidkan u
War dadka axsaabaha iyo dowladaha iyo markay wax kala jiijiidanayaan, haddii inta khiyaartee odayaashii ay hagaagaan oy toosnaadaan
oo yidhahdaan war waxaa nabadgelyadu wax yeelaya, mid alla mid wax kuu taraya ma jiro.
xoolihii aad
Kuwa
doo masaakiintiina wax ka siiyey, qaraabadiisii wax ka siiyey, jaarkiisii ka siiyey.
Mid walba wuxuu doonayaa lafihiisu u socda, lafihiisa ayuu u socda. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu yidhaahdo waar hebel, waar ninkaa hebelkaasi wax inoo soo goyn maayee, kaasaa wax soo goyn, waar hebel baa wax soo goyn oo cadkiisa halkaa haddana xaaraan ba wax inoo soo shaqeeya u leeyahay. Xaaraam reer Seelcaba laga sheegi jiraa waxyaabihii lagu baabi'iyey. Cashi calayk maa calayk min addiin. Waar waxa diinta kaama gelin, carruurtaada cashada u qaad, carruurtaada cashada u qaad. Qof odhanayaa ma jiro. Waxaan dhahaa marar badan baan idhaahdaa, anuu dhexgeli maayo, odhan maayo hebel keena, hebel keena, hebel idin odhan maayo, laakiin waxaad dib iskugu noqdo oo warbar reer waliba kolley qabiil baad wax ku keenaya ood kolley iska hor wadaaye, laakiin qof toosan oo hagaagsan oo dhowrsoon oo weliba dadka diinta u hoggaansan, si khaas ah weliba qolada baa nuwaabta leeyahay, wakiilada la yidhaah. Had iyo jeer waxaynu nidhaahdaa shareecadda islaamka aynu isku xukunno, diinta aynu isku xukunno, waa xaqeennii, waa waajibkiina saarnaa weeye. Laakiin haddaad keeni weydo kuwii majlisu tashriica, sharci dejin maahee, waa sharci fulin weeye, sharcigii islaamka ahaa inay fuliyaan kuwii loogu talagalay, dee haddaad keeni weydo ood geyn weydo halkaa aad geyn weydo ood geyso kuwaan diintaba aaminsanayn, diintaba aan aaminsanayn aad geyso, hadhowna aad tidhaahdo shareecadda hala nagu xukumo aad tidhaahdo, ma malaa'ig ba inoo soo degay oo la odhan kuwana iyaa la odhani. Marka arrinkaa dib ha loogu noqdo oo dadkaa arrimahaasi ku jiraay waxaad ku tirtirsidaan war qof toosan oo dadka iyo diinta iyo dadnimo leh inuu qof waliba maxay hayday uu geeyo oo ishor wado. Sidaasaynu ku badbaadaynaa. Aanu soo noqdo mawduucayna xisaabtu ahaa. Waxaynu nidhi xisaab baa jirto maalinta qiyaamaha, waa la isxisaabi. Xisaabtaasi aakhiro nin walowba inaad isilaaliso oo tidhaahdo maxaad xisaab joogtaa tidhaa. Wallaahi alcadiim, waad ogtihiin ood ka warqabtaan baashan adduunyadii intii horay sii dhisnaanaysay, bal iyada iska badaa. Qof waliba wuu og yahay inanka 40 jirihii 40 kale inaanu jirin wuu isog yahay, ka weyna kadalik. Nin walba cumrigiisa kolka isxisaabiyo waad ogtahay intii horeed noolayd inaanad noolaanayn, xawaadidkii kala yaaba badanba. Bal intaad nooshahay inaad isla xisaabtantaanoo baashan adduunyaha aydaan ku limin oo aydaan odhanin, yacni aydaan adduunyaan shaqaysanayaa un lama idhaa. Shaqada waa layna faray oo shaqee baa layna leeyahay, laakiin waa inaan dariiqa laga bixin, dariiqa islaamku leeyahay ee jidkii atoosna ahaa waa inaan laga bixin. Waa inaad ogaato halkaa qiyaamaha waxa yaalla, waa inaad ogaato. Saaxiibka xuni wuu ku luminayaa, waa inaad ka hadho saaxiibka xun, waa inaad ka hadho. Wuxuu Qur-aanku inoo sheegay, Ilaahay haynaga nabadgeliya, naarta kolka ay gasho dadka horta ahlujanno way is wada ogyihiin oo way is wada garanayaan, ahlu naarkuna way is ogyihiin. Labada qolo way wada hadlayaan, sida Suuratulacraaf aad ka aragteen, way wada hadlayaan oo qoladana way hadlaysaa, afiiduu calaynaa min almaay way leeyihiin, qoladan kalena way u soo jawaabaysaa, way wada hadlayaan. Nin baa yidhaa innii kaana lii qariinun yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitnaa wa kunaa turaaban cidaaman ayna lamadu. Waar nin baa jiri jiray diinta igu dheeldheeli jiray, ninkii baan doonayaa naarta halkuu kaga jira inaan arko. Fadalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Mayla daawanaysaama, bal ninkaa mayla eegaysaan buu yidhi. Haa, waan kula eegaynaa. Adduunyada maanta isagoo ma arkaysaan qalabka la taataabanaya, halkaa qof baa la doonayaa meeshuu joogo yaa la doonaya, sidaa unbaa la odhanayaa, waa ka halkaa taagan, waa ka halkaa joogun baa odhanaya. Naartii idlayd ee wixii ummadihii ay galeen ayuu nin yidhi waar waxaan ka doondoonayaa inii kaana lii qariinun yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Waar ma waxaasaad rumaysantahay? Nin yidhaah diin baad rumaysantahay. Ninkii baan doonayaa naarta halkuu wuu ogaaday jannada inaanu ku jirin, wuu ogaaday, botamuunbuu taabtayoo sidaa kolkuu mar kale u eegay jannadii inaanu ku jirin wuu ogaaday. Naartaan ka eegayaa buu yidhi. Fadalaca, kolkiiba wuu arkaa, haddana kolkaasuu la hadlaa, tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Wallaahi waad i halaagsan gar, Ilaahay baa tawfiiq siiyo, waan iska kaa gartay kolkaan kaa baydhaan isidhi waa ninkaasi waa saaxiib xun, jar buu kaa tooraya, halaag buu ku geynayaa, een kaa goostay. Walowlaa nicmatu rabbii, nicmada rabbi haddaanay jirin, lakuntu min almuxdariina, kuwa halkaa kula jiifee naarta kula jiifa iyaan maxay hayday iyaan ahaan laha. Markaa saaxiibka xuni sidaasuu yahay, saaxiibka xuni sidaasuu yaho, lugooyo ayuu maxay hayday ayuu ku yaho. Wuxuu caawinayaa Shaydaankii kol horeba laynagu salliday acwaantiisuu ka mid yahay, acwaantiisa ayuu ka mid yahay. Kaana in laga fogaado. Waxaan u malaya waqtiga aadaanku inuu dhow yahaan u malaynayaa. Odayaashuna way iska hadal badan yihiin, laakiin waxa weeye waxaan iska ognahay waxa weeye uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala wa daacati, Ilaahay daacadiisa inaynu ogaano ta ina anfacaysahay taa uun weeye. Daarta nin waliba uu ka tegi doona bari sidaa ay tahay uunbuu nin walba ka tegi doona, ka daba tegi doona. Waxaa la yidhi laba qola qiyaamaha, laba qolo ugu calaacal weyn baa la yidhi. Koox culummada ka mida, qayb ka mida culummada, dadkii culummada sheeganaya lagu sheegayey, qayb tujaarta dadkii hantida haystay ka mida, waa labada ugu calaacal xun baa la yidhi. Kuwa culummadu waxaa la yidhi waxay arkayaan baa la yidhi, qof bay arkayaan aan laba xisaabinayna, soco soco soco, hebelba soco soco, xagga jannada u soco la leeyahay, isagiina joogsaa la yidhi. Markaasuu waa hebel, waar adiga anigaabuu wax kuu sheeg sheegi jiray haaye, halkan adiguna aad ugu dhaaftay waa halkee? Markaasuu dee wixii aad noo sheegaysay uun baan anigu ku camal falayey. Kan sheekhay wax sheeg sheegayaan kumaba camal falaynin, isagu waxba kuma camal falaynin. War ma wixii aan sheegayay aan akhriyaya baa lagu janno tegayoo aniguna maanta halkan laygu hayaan ku xabaasanay. Ka hantida leh aqniyada qaarkoodna sidaasoo kale yihiin, dadka tujaarta qaarkood, labada qoloba dee mawada qaarkood iyagana wuxuu arkayaa ilmihiisii oo la odhanayo oo ilmihiisiiba soco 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 la sii daynayo. Markaas masaajidkanuu dhisay, kanuu ka qayb galay, khayrkanuu ka qayb galay, qaraabada sidanuu ka yeelay, jaarka sidanuu ka yeelay, dadka hadal wanaagsan buu u lahaa. Markaasuu war hee, ninkan muxuu ku helay? Wuxuu ku helay wax xoolihii aad hayseed adigu sidaa uuna xajinaysay uunbuu masaakiintiina wax ka siiyey, qaraabadiisii wax ka siiyey, jaarkiisii uu ka siiyey, qofka baahan uu.